Golaha wasiirada Somaliland ayaa go'aan ka gaadhay muranada dhulka soo noqda. Fadhigii 81aad ee golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo ku qabsoomay hab maqal iyo muuqaala oo uu shir guddoominaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ku wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa ugu horeyn warbixin laga dhegaystay guddigii hore loogu xil saaray kasoo tala bixinta xal u helidda muranada dhulka soo noqnoqda. Waxaana goluhu ka soo saareen qodobadan: in bulshada lagu wacyigeliyo inaan xoolaha laga xidhan daaqa, maadaama xooluhu ay kaalin muhiima kaga jiraan dhaqaalaha dalka. Waxaanay sheegeen in ay muuqato in dadka qaarkii aanay tixgelin danta guud oo ah in daaqa la wada yeesho, xooluhuna u sinaadaan. Waxa uu goluhu dood iyo falanqayn dheer kadib ku goodiyey cidda ka dhaga adeegta wacyigelinta cusub, dowladdu waxa ay ka qaadi doontaa tallaabo sharciga waafaqsan, iyada oona gacanta dowladda dib loogu soo celin doono seerayaasha hadda u xidhan cid gaara. Waxaa guddiga loo xil saaray in ay dib u eegis iyo dib u habeyn ku soo sameeyaan siyaasadda dhulka qaranka, golahana dib ugu soo celiyaan muddo gaaban kadib si loo ansixiyo. In ay soo diyaariyaan qabyo qoraalkii xeerka maamulka dhulka, golahana u soo celiyaan si loo dhammaystiro looguna gudbiyo golayaasha baarlamaanka dalka. In guddigu sahan dheer iyo cilmi baadhis kadib ay muddo 30 maalmood gudahooda talo urursan ka keento kala xadaynta beeraha iyo dhulka degsimooyinka. Ugu dambeyn, goluhu waxa uu warbixin ka dhageystay wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo isgaadhsiinta tiknolojiyadda Somaliland iyo sidoo kale guddigii hore loogu xil saaray kasoo tala bixinta isticmaalka baraha bulshada, social mediaha. Waxaanay guddigu golaha uga warbixiyeen caqabadaha ka jira isticmaalka baraha bulshada, iyadoona guddiga la siiyey inay muddo 30 maalmood ah ku keenaan talooyin la xidhiidha sidii loo fulin lahaa qodobada ay ku taliyeen in la fuliyo. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.